Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Somaliland oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda dalku halka ay barayso, iyagoo baaqiyo kala duwanna u diray xisbiyada mucaaridka ah ee uu wakhtigu ka sii dhammaanayo iyo sidoo kale golaha wakiilada. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo, waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo, waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray.
Aynu soo qaadana dhegaystayaal haatan qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle.
Qodobka 52aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya shaqaalaha golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi inoo sharaxi doona farqadaha uu ka kooban yahay iyo nuxurka qodobkan 52aad ee ka hadlaya shaqaalaha golaha wakiilada. Garyaqaan, adigoo kusoo dhowaanaya barnaamijka, bal qodobkan iyo muhiimadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye. Qodobkan wuxuu ka hadlaa shaqaalaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa hay-ad qaran. Inay shaqaale maamul yeelato xildhibaanada lasoo doorto mooyaane, waxa weeyaan waa arrin caadi ah oo qasab ay tahay kolley. Marka wuxuu ka hadlaa shaqaalaha golaha wakiiladu. Wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madax u yahay xoghaye guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada. Xubnaha golaha wakiilada kama tirsana xogayaa guud. Axdi qarameedkii lagu dhaqmayay 93-kii ilaa 97-kii wuxuu ahaa xoghaynta golaha ayaa laga dhex dooranayay. Meelo badan oo xoghaynta golaha laga dhex doortaana waa jiraan. Arrintaa waaye aragnimo laga helay ayaa qodobka halkan loogu soo daray inaan xoghaynta golaha wakiiladu ka mid noqon golaha. Waxaa dhacday khilaafkii golaha saameeyey xubintii. Waxaa dhici kartaa dib musuq maasuq yimaado, xubintii lama xidhi karo, xisaanad buu leeyahay, lama baari karo, khilaafka golahu ku milmayaa, maaliyaddii iyo maamulkiiba isaga ugu sarreeya. Wuxuu noqonayaa xildhibaan intuu xildhibaanada la mid yahay haddana awood badan. Markaa waayo aragnimo laga helay ayaa qodobkan lagu saleeyey. Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madaxu yahay xoghaye guud oo aan ka tirsanayn. Xoghayntaa maamul kama tirsana ama xoghayaha guud kama tirsana golaha wakiilada, kana kaalmaynaya shirguddoonka golaha wakiilada xafiiska dhammaan arrimaha maaliyadeed iyo maamulka. Wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Xoghayaha guud wuxuu yeelanayaa ku-xigeen, aween yeelanayaa ku-xigeen dee marka uu hawsha ka maqan yahay kusima hawsha qayb ka qaabila. Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyaal, sida la taliyo sharci, dhaqaale, siyaasadeed oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay leeyihiin howlahooda. Waa muhiim golaha wakiiladu, golo kasta oo wakiil, golo kasta oo baarlamaan waa mudanayaal dadweynaha laga soo doortay oo aqoontoodu kala duwantay. Waxaana loo shardiyeyba in aqoontooda heer dugsi sare. Waxaa imanaya nin aada aqoon badan u leh iyo nin dugsi sare aqoontiisu tahay. Waxay dejinayaan sharci. Sharcigaas wuxuu nidaaminayaa arrimo aada u badan. Dhaqaaluhuu nidaaminayaa, caafimaadkuu nidaaminayaa, biyuhuu nidaaminayaa, waxbarashaduu nidaaminayaa, wadamaristuu nidaaminayaa, nabadgelyaduu nidaaminaya. Wax walba aqoon ma leh. Waxaana inuu ku habboon yahay xeerarkani Bulshadan soo dooratay ay ka wakiil yihiin. Waa inay cid la talisa ay lahaadaan. Mawduuc walba la taliyaal waa inay u lahaadaan. Dastuurku isagoo arrintaa xooga saaraya wuxuu yihi waxay yeelanayaan la taliyaal, lama soo koobin tiradooda. La taliyaal dhaqaaluu yeelan karaa, siyaasadeed buu yeelan karaa, sharcigeedu waa muhiim, waaba qasab oo uu xusay ay ka mid yihiin buu yidhi. Laakiin nabadgelyada, tiknolojiyada, IT-ga, caafimaadka, gaadiidka, arrimaha dibadda, siyaasadda, diblomaasiyadda, waxaasoo dhan xeer bay ka dejinayaan. Warfaafinta, wax walba xeer bay ka dejinayaan. Arrimaha caafimaadka waa inay jiraan dad la taliyaal oo waxan ma ku habboon yahay ummadaada xeerkan aad u dejinaysaa. Marka dad technical ah oo khubaro ah oo aqoon sare leh oo lagu qaato khibraddooda, khibraddooda waa in lagu qaata. Dastuurku wuxuu ilaalinayaa in la yidhaahdo hebel la taliyu iska noqonaya qof aan khibrad badan lahayn. Muhiimadda in la taliye iyo qaabka loo qaadanayo iyo inuu la taliyi jiray dastuurka la keeno waa hawsha ay hayaan muhiimaddeeda. Dastuurku waa sharciga ugu sarreeyey shuruucda. Hawsha golaha wakiiladu hayaan muhiimaddeeda oo ah inay sharcigii u dejinayaan ummadda lagu dhaqi lahaa, iyagaa laga sugayaa wixii qaldan, iyagaa laga sugayaa inay saxaan, iyagaa laga sugayaa inay waaqaca xoolaha, iyagaa laga rabaa inay u dejiyaan xeerka, beeraha iyagaa laga rabaa. Haddaanay cid beer garanaysaaba ku jirin, cid beer kala talisaana ku jirin, soo saari maayaan xeer odhanaya waa in buuraha dhaari dushooda la beeraa. Halka dhagaxu ugu adagyahay waxa weeyaan xoolaha, waddamarista, jidadka, dhulka, nidaamka magaalooyinka, dhismaha, macdanta, biyaha, wax walba golo wakiil aan awooduma leh, laakiin waa inuu khubaro helaa, khubaro kala talisa. Marka muhiimadda ay leeyihiin la taliyayaashu ayaa halkan loo keenay. Saddex baana laga xusay. La taliyo sharci. Sharcigu waa maxay? Waxay dejinayaan ba sharciga, sharci ummaddan dhiqi kara oo maangala oo ku habboon. Marka golihii wuxuu noqonayaa haddaanu la taliyo sharci lahayn inuu isagoo ka hadlaya arrin muhiima uu ku nidaamin lahaa waxaan macquulba ahayn oo dhaqan geli karayn, waxaan dhaqan geli karayn oo suuragalba ka ahayn dalka, inuu ku soo daro xeerkooda. Farsamada sharci qoraalku waa farsamo aad aqoon ugu baahan. Farsamada xeer qoraalka la dhahdo. Dhaqaalaha maxaa muhiim u yahay? Xeer dhaqaalaha haddaanu la taliyo dhaqaale helin oo toosiya xeerarka loo dejinaya arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, wuxuu noqonayaa in la dejiyo xeer dhaqaalaha waddankaba curyaaminaya. Siyaasadda iyadana waa muhiim, arrimaha siyaasadeed bay ka shaqeeyaan, waa in siyaasadda cidi kala talisaa. Waxaa aada loo xusay oo la yidhi waa in aqoontooda, khibradda iyo aqoontooda ay hawshaa u leeyihiin lagu qaataa. Waxaa la ilaalinayaa in qof mushaahar lagu siiyo oo aanu waddankii wax u tarin, waddankiina qabyo ka ahaadaan ayaa laga ilaalinaya, dastuurka ilaaliya. Waddankiina hawshii uu qofkaas u qaban lahaa uu qabyo ka ahaado, qofna lagu guneeyo. Arrintaasoo noocyada musuq maasuqa ka mid ah, qof aan hawshii garanaynin oo khabiir ahayn oo aqoonu lahayn in la yidhahdo adigu la taliya sharcibaad noo noqonaysaa, gunnadaasaa lagugu siinayaa, talona aan laga qaadan, talona aanu bixin karayn, ilaa wixii aqoon iyo khibradu ma leh. Maxaa looga jeedaa? Qof jeclaysi baa lagu naasunuujinaya. Arrimahaasuu ilaalinaya dastuurka. Aqoon waa inay u leeyihiin hawshooda, hawshooda waa inay aqoon u leeyihiin. Shaqaalaha kale ee xoghayntu waa waxaa shaqo gelinaya xogeyaha guud marka uu ka helo ogolaansho shirguddoonka. Xogeyaha guud, ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale ee magacaabistooda iyo xilka qaadistooda, gunadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynaya xeer hoosaadka golaha wakiilada. Nidaamka uu isu maamulayo golo shaqaalaha u lahaanayo, mid waliba intay shaqaaluhu noqonayaan, mid waliba xilkiisa, agaasimayaal baa hoos imanaya: agaasimaha hadal qoraalka, agaasimaha xusuus dhowrka, agaasimaha maamulka, agaasimaha lacagta, agaasimaha warfaafinta. Warfaafinta cid u qaabilsan waa inuu lahaadaa. Golo waxbuu duubaya, fadhi kasta inuu duubaa laga yaabaa. IT baa laga yaabaa inuu leeyahay, website leeyahay, inuu mar walba soo gelinayo hadal qoraalka iyo sida uu u baxayo hadalka ugu dambeeya ayaa loo baahan yahay. Xusuus dhowr baa la doonayaa, arkiifyo, wax kastoo laga helo, wax kasta laga helo. Golaheena wakiilada waxa laga yaabaa in laga helo xeerarkii 93-dii ilaa iyo maanta, ilaa maanta wixii xeer soo baxay in laga helo waaxdiisa xusuus dhowrka, oo laga yaabo qaarkood inaanay meel kale ool, inaanay meel kale ool. Waxaa laga yaabaa inaynu ka helo dhammaan waraaqihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaashii hore iyo shirguddoonadu isweydaarsadeen ama uu si uun ogeysiinta ugu lahaa. Qoraalladaas oo Qoraalladaasoo originaala in laga hela laga yaaba. Xeer walba madaxweynaha qoraalkay u gudbiyeen iyo kii uu kaga soo noqday, go'aamadii waa loo noqonayaa. Haddii la isku qabsado, waxaa dhici karta xeer soo baxay oo golaha wakiiladu soo saaray inuu si qodob qaanuuniya u qaldamo. Bini aadam baynu nahay, madbacad buu ku qaldami karaa, meel kaleu ku qaldami karaa, dastuurkan daabacadiisaa la qaldaa oo wax qaldamaan. Bini aadam baynu nahay. Waxaa loo noqonayaa, waxaynu helaynaa nuqulkii asalka ahaa ee dastuurka ee ay saxeexeen xubnihii shir guddoonka iyo xubnihii guddiyada ee ku xusan dastuurka xaggiisa dambe, oo qaarkood dhinteen. Mudane Axmed Maxamuud Aadan Qaybe, guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaa, waxaa laga yaabaa inaynu helo. Xildhibaanada kale, Cabdilaahi Sheekh Xasan, Ilaahay naxariisto, isaguna waa dhintay. Xildhibaanada halkan ku qoran oo dhan, Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay ha naxariisto, waa dhintay. Inaynu haddana maanta saxiixyadoodii helaa laga yaaba. Waa xusuus dhowra baa jirta. Haddii la isku qabsado oo la yidhahdo war qodobkaasi sidaa muu ahayn, sidaa muu ahayn, ama uu wax qaldamaan, halka laga saxaya waxa weeyaan waa xusuus dheer buu yeelanaya. Marka wuxuu yeelanayaa agaasimayaal iyo shaqaale marba uu intuu u baahdo. Marba intuu u baahdaana maaha inuu xogayo marba qofku doono qoranaye. Xeer waxaa nidaaminaya xeer hoosaadkooda.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadanne, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ururada siyaasadda ee Somaliland oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dalku halka ay barayso iyo weliba sidoo kale dardargelinta doorashooyinka ururada siyaasadda. Sidoo kale guddoomiyayaasha ururada siyaasadda Somaliland waxa ay baaq u direen xisbiyada mucaaridka ah ee uu hadda wakhtigu ka sii dhammaanayo iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland. 15-ka urur siyaasadeed ee Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa waxaa u hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdirasaaq Ataasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland waddanka gudihiisa iyo baaxaddiisa ku nool, dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, dhammaantoodba waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Hargeysa saaka subaxdan oo jimco ah waxaan doonaynaa inaannu ummadda ballaadhan ee Somaliland la wadaagno arrimo ku saabsan waddanka siyaasaddiisu halka ay imika marayso. Wakhti cusub ayay Somaliland jamhuuriyaddani soo gashay marka xagga siyaasadda laga eego. Wakhtigaa cusubina waxa uu keenay laba amuurood, mas'uuliyadood oo waaweyn oo ummadda Somaliland iyo madaxdeeda hor yaalla. Ka hore waxa weeye sida loo ilaalinayo ee loo xafidayo ee loo kaydinayo 31-kaa sannadood iyo googo'a wixii aynu soo qabsannay haddaynu nahay waddaniyiintii iyo dadkii reer Somaliland. Taas waa ta ugu horraysa, mas'uuliyadda ina wada saaran dowlad iyo shicibba, inaana inaga daadaadan wixii loo soo dhintay iyo dhulkaa dib loo soo dhisay iyo wax badan oo aynu qabsannay oo maanta adduunyada aynu ugu faanno. Ta labaadna waxa weeye mustaqbal cusub baa yimid. Kadaro adag ayaa waddankan maanta hor yaalla oo ku saabsan nolosha dadkii Somaliland iyo horumarkeega oo ina hor yaalla. Labadaas ayaa maanta dadkii reer Somaliland hor yaalla oo ugu waaweyn arrimaha ina soo wajahay. Intaanan hadalka intiisa kale u gelin, waxaan soo dhowaynayaa walaalkay Cabdirasaaq oo hadalka inoo sii durkin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jimca mubaarak dhammaan muwaadiniinta dalkan u dhashay deba iyo gudaba meesha joogaanba. Maanto ay tahay maalin nasasho, maalin jimco ah, maalin cibaado. Halkan odayaashayada ka mid ah ururada 15-ka ah ee siyaasadda u qaatay laysanka kumeelgaadhka ah ee howlgalka tartanka ururada, waxaa halkan maanta aanu u taagannahay inaannu, sida brofesorku sheegay, aanu ka nidhaahno kelmado xaaladda dalku u maray. Kow, marka hore dalkaa mudan, dadkaa leh, xaaladda maanta jirtaa mudan inaannu wax ka nidhaahno. Marka xigta, Ragga halkan taagan iyo guddoomiyeyaashan iyo kuwa kale ee naga maqanba ee ururada siyaasadda ee 15-ka ahi waa stakeholders ka mid ah xuquuqlayaasha siyaasadeed ee dalka maanta ka jira, kuwaasoo ku dhashay sifo sharci ah oo xeerarka dalkan ay jideeyeen, kuwaasoo ka turjumaya heshiisyadii bulsho ee aynu horey u gallay ee ah 10kii sannaba in mar dadka shacabka gacantooda dib loogu celiyo matalaadooda siyaasadeed iyo xisbiyada kuwii hore jiray hadday soo celinayaan iyo hadday kuwa cusub samaynayaanba inay go'aan ka gaadhaan. Taas ayay ku dhasheen ururada 15-ka ee maanta jira. Taas ayayna ku qaateen xuquuq laysan oo ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo tartan ay galaan dhexdooda si ay ugu diyaar garoobaan tartanada furan ee soo socda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xaaladda dalku maanta marayo, gaar ahaan mindimidi kutaagga iyo khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya darafyadii hore ee horey dalkan, xisbiyadii qaranka ee 10kii sane hore soo jiray, welina jira, laakiin xilligu ka sii dhammaanayo, waa mas'uuliyad wadareed dhammaan mucaarad iyo muxaafid aynu guddigaynu taagannahay inaynu ilaalinno, sida brofesorku uu sheegay, wixii aynu ku soo tacabnay iyo wixii aynu hore ugu heshiinay. Dhawaaqyadii ugu dambeeyey ee soo baxayey waxay ahaayeen kuwo welwelkooda leh ee ka imaanaya xisbiyada mucaaradka. Annagoo aad u ixtiraamayna sharafta mas'uuliyiinta iyo odayaasha iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka aba, waxaanu u hadlaynaa si muwaadinnimo iyo dan guud oo inaga dhaxaysa oo ah ta dalkan aynu ku wada leenahay iyo lexejeclo. Waxay ereyga iyagu yahay doorashooyin qabsoomi kara ama qabsoomi doona bilo iyo ayaamo tirsan kadib, madaxweyne maanta jooga oo dalkan aan boqor ka noqon doonin kana noqon karin ma mudna mana istaahilno in wixii maalintii dhoweyd dhacay, mudaharaadadii hore hadda u dhacay oo kale iyo wax la mida ay dib inoogu soo noqdaan. Ma mudna inaynu ku beddelanno in dhallinyarada dabadiiyo gudaba joogta, mutacalimiinta ay mustaqbalkooda aynu dhisayno, inaynu ku abuurno walaac mustaqbal oo hadda aynaan saadaali karin wuxuu ku dambaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, anoo uga baxaya hadalka mucdiis walaalkay Professor Samater oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo odaynimoba dalkan u ah lafdhabarna u ah, oo maanta ragga halkan taagan ay labadayada hadalka u daysteen, aba laga yaabaa in la yidhaahdo way Samater iyo Ataash, si hor dhacaanba uga sii jawaabaya. Kow, Ataash ayaanba cidbay leedahay. Mayaamihii qadhaadhaa dalkani soo maray 1991, 2, 3 wuxuu matelayaa kuwii dhex mirig mirig lahaa ee isu keenay, ee gacmaha isu geliyey, ee ka shaqeeyey inay heshiiso isu timaaddo si loo gaadho guusha maanta iyo qarannimada maanta la haysto. Samatar gogashii nabadeed, daleed, siyaasadeed ee lagu dhisay Somaliland ee Boorama la dhigay ayuu oday. Haddii la yidhaahdo maxaa labada oday hore loo soo mariyey, guddoomiyeyaasha dhinacyadeeda taagan waa rag aanu kullii ku nahay in dalkan la helo isbeddel dhab ah oo jaanis loo siiyo da'yarta iyo dadka mustaqbalka tebaya waddankan wanaagsan, lana fuliyo dimuqraadiyadda iyo heshiisyadii doorashooyin aynu horey u dhigannay. Laakiin ma nihin ururo heshiis ku ah siyaasad gaara, matala cid gaara, u doodaya ama ka doodaya cid gaara. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaan leeyahay mustaqbalkaa mudan inaynu u samirno, laakiin tagtada ma aha in aynu dul taagnaanno. Dadka waddanka u dhashay waa dad xariira, bari iyo galbeed, meel walba. Waxay u baahan yihiin midnimo qaran, waxay u baahan yihiin talo iyo aqoon ay kaga baxaan fakhriga, cudurrada, abaaraha iyo jahliga, iyo aqoon ay kula tartamaan caalamka dadka iyaga noocoodoo kale ah. Waxaan is leeyahay waxa maanta aynu isku haysanno waa wax aynu si dhow u daweyn karno, aynuna u samri karno muddada la saxayo. Waxaan ku celinayaa, waan ku celinayaa, iyay ina xoqin difference-ka yar iyo waan ognahay, waana dareensannahay, waana garan karnaa isku dhaca iyo isku aadka ay isku beegmeen time-ka dhammaanaya ee xisbiyadii qarankee jiray iyo doorashadii madaxweynuhu oo xilligoodii uu isku beegmay, taasina ay xisbiyada maanta jira ku keenayso arrimo ay u arkaan inay ahayd in mar hore si loo kala saaro, laakiin iyaga uun bay ahayd kuwii laga sugayey waajibaadka inay kala saaraan, ma ahayn ururada halkan taagan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nabaddeenna ayay ku xidhan tahay sharafteenna berri, ama ammaankeenna iyo wadajirkeenna ayaynu ku xaqiijin karnaa qarannimo Somaliland iyo cadaalad. Tabasho ka soo jirta aniga ayaa number one ka ah kuwa victim-ka u ah iyo dadka aan matelo, anigoo dhammaan reer Somaliland matela, kuwaas oo mudan 30kii sannadood ugu dambeeyey aan dalkan doorashooyinkiisii iyo dimuqraadiyaddiisii la jaan qaadin, laakiin maanta u diyaar garoobay. Haddana waxaa ka weyn jiritaanka Somaliland iyo midnimadooda iyo amnigeeda ka weyn wax walba. Ku soo dhowo, professor. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta cadceeddan taagani waxa ay ka markhaati tahay jiridda Somaliland. 31-ka iyo googo'aa sannadood aynu soo jirnay, siday u sii jirayso ayaa maanta saacadda iyo cadceeddu haysa. Taasuna macnaheegu waxa weeye dhallinyaradeenii, rag iyo dumar, mustaqbalkoogii wuxuu noqonayo, amba mustaqbal lagu ciyaaro oo la kala daadaadiyo oo la kala jiijiito ayuu noqon, amba wuxuu noqonayaa mustaqbal dadka iyaga waaweyn ee maanta jooga ee siyaasadda ku jira inay sallaxaan gegadii dhallinyaradaasu ay ka duulayeen ee mustaqbal ay ku raadsanayeen. Si mustaqbalkaa loo hubiyo, annaga waxay nala tahay oonu dadkii Somaliland jamhuuriyaddeeda ugu baaqaynaa, mucaarid iyo muxaafid aanu ugu baaqaynaa, in loo hoggaansamo oo la raaco institutionskii waddanka ugu waaweynaa hadalka ay soo jeediyeen. Meel kaloo la tagaa ummadii ay tagtaa ma jirto. Waxa weeye institutionka dad ay dhistaan in talada la geeyo, iyaguna ay ka soo bixiyaan go'aanku wuxuu yahay, ummadduna markaa ay u hoggaansanto. Baarlimankii hore wuu saxeexay arrintan ku saabsan ururadii in la furo oy sidaa ku dhaqaaqaan. Baarlimanka iminka la joogo ee kal hore la doortayna shaabaddaa wuu ku celiyey. Guurtidii baa loo geeyo, iyaduna sidaasay guurtidii u shaabadaysa. Maxkamadeennii ugu sarraysay sidaas si leeg ayay u shaabadaysay. Xafiiskii presidencyga, madaxtooyada, maaha madaxweynaha oo qudha, madaxtooyada, executive office, sidaasay u shaabadeeyeen. De anigu ma garanayo, anigoo ka wakiilo walaalahay halkan jooga, meel kale oo dood la geeye garan maayo anigu. Way hadleen institutionskii waddanka ugu waaweynaa. Marka ummaddu inay sidaa u hoggaansanaato, sidaa loogu dhaqaaqo wixii la isla gartay, oo maran cusub la gelin oo kubad yaroo koonaha lagu ciyaarayo dadka lagu dawakhin, annaga waxay nala tahay inaanay habboonayn. Walaalkay Cabdirasaaq sidaa uu yidhina, dadka jamhuuriyaddan Somaliland citizenskeega ah ee galbeedkaa degan, oo aniga laygu tiriyo inaan communityga ka imid, iyo Cabdirasaaq oo communityga bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid, labadayabada xanuun gooniya ayayna saartaa inaannu daawanno goor walba moran meel gooniya fadhiya oonaan ka mid ahayn. Annagu maanta waxaannu u taagannahay jamhuuriyaddan waa la wada leeyahay. Dhallinyaradayadii Boorama joogay, kuwa Gabiley jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Salaxley jooga, kuwa Ceerigaabo jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Gar Adag jooga, kuwa Laascaana jooga, kuwa Berbere jooga, intaba xanuunkooguunu taabanaya. Waddankani inuu dhaqaaqo oo arrimaha lagu heshiiyey la fuliyo ee institutionskeygii ay dhammeeyeen in la fuliyo ayaannu maanta doonaynaa. Ummaddii Somalilandna inaanu annaku doonayna taa in la adkeeyo. Marka waxaan doonayaa, aniga oo walaalahay ka wakiila, kelmadda ugu dambaysa inaan dadka gaadhsiiyo, intayada halkan joogta iyo inta naga maqanba, jacaylka aanu u qabno Somaliland, waddankaas wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono inuu laabta nagaga jiro, laabtayada buuxiyey, taas in lanala ogaado. Ta labaad, waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka, waxaanu ku leenahay, annagoo walaalahayo madaxdooda iyo shicibkooga, sida Cabdirasaaq u sheegay, aad iyo aad u ixtiraamayna, waddanka waynu wada leenahay, waddanka waynu wada leenahay. Haddaynu wada leenahayna, doodeeda halka laga gooyey waxa weeye institutionska waddanka u waaweyn oo hadlay. Annaguna diyaar baanu nahay markaa socodkaa la fasaxay sidaa inaanu ku galno, iyaguna inay taa nala ogaadaan oo inagu ixtiraamaan sidaannu iyagaba u ixtiraamanay intay soo jireen ayaannu maanta ka doonaynaa. Dowladda Somaliland iyo madaxdeedana waxaanu leenahay, arrintaa halkaad iska taagteen waa mid xaqa oo qawaaniinta waddanka ku fadhiya, sida ay uga hadleen institutionska ugu waaweyn. Marka ummaddii Somaliland sidaasay u guuraysaa, doorashooyinkaasaa dhacaya, ururadii sidaasay uga qayb gelayaan. Dee ummaddii Somalilandna inay sidaa nala ogaato ayaannu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Xogogaalla, dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Leeleelka caashaqa.
Iyo lugiyo jidhkeed midna aanan liqi jirin. Luquntoon gambiyoon lama dooda mooye, waa markaana lidi jirin sida xiid lamaana. Luquntoon gambiyoon lama dooda mooye, waa markaana lidi jirin sida xiid lamaana. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed, cirka laaci odhan jiray, dabadeedna lumi jiray. Waa markii la habeeniyo kala xiibtay lahaankeed, cirka laaci odhan jiray, dabadeedna lumi jiray.
Nin 20 jirayo adduunka lagdamayo walabiyo caadkii haweynay ulaacdi. Nin 20 jirayo adduunka lagdamayo walabiyo caadkii haweynay ulaacdi. Luufluufe caashaqu waa markuu lugiyo socod lo sidaan u raray bari. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Lunku igu dhigi jiray lafahayga dheeriyo waa markuu ludiyo jiirka ladaab ahaan jiray. Waa markii lahbeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci oran jiray dabadeedna lumi jiraaye. Waa markii lahbeeniyo kala xiibtay lahaankeed cirka laaci oran jiray dabadeedna lumi jiraaye.
Waayaha lurkiisiyo jacayligu lamaanba laasimay naftaydo sida looxa alufkiyo. Waayaha lurkiisiyo jacayligu lamaanba laasimay naftaydo sida looxa alufkiyo.
Qayrkay liibaanta sida iyo anigu leetigaanahay laba weeye kala foge. Libta maanta qayrkay liibaanta sida iyo anigu leetigaanahay laba weeye kala foge. Looyanka caashaqu markii ulaan gadhe soligan ahaan jiray. Isagoon libdhiaqo markii la liimada indhaara guliita libiqsiga ku daale. Isagoon libdhiaqo markii la liimada indhaara guliita libiqsiga ku daale. Waa markii la beeniyo kala xiibtay lahankee cirka laaci oran jiray dabadeedna lumi jiray. Waa markii la beeniyo kala xiibtay lahankee cirka laaci oran jiray dabadeedna lumi jiray.